Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa uu xafiisyo cusub uu ka furtay deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, sida uu kusoo waramayo waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo siyaasi Aadan Ciise oo ka tirsan guddida ololaha kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa gaadhay deegaanada ku tiirsan waqooyiga gobolka Togdheer, kuwaasi oo hoos yimaada degmooyinka Burco, Gebogebo iyo Faqayuub. Deegaanada ay wafdigani soo mareen oo gaadhaya 16 tuulo ayaa waxay kasoo fureen xafiisyo cusub, iyaguna sidoo kale kulana la qaatay dadka ku nool deegaanadaasi oo dhankooda muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waaba caddo aan idinku soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay ka dhigay. Kollay dadka halkan ku noolay ka badan kumanaan qof deegaankeeda iyo dadka joogaaba. Waxaan u malaynayaa hulli hulli waa wada Kulmiye.
Siino xusbiga Kulmiye waa sidaa weeyaan. Haddaanu nahay odayaasha reer Ceeldheere, waxaanu soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye.
Kulmiye oo maanta na soo booqday haddaanu nahay magaalada Ceeldheere, aanu nahay garabka haweenka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa.
Waa Kulmiye, maantana waa sidii uun deegaanka Dawacalinaya gir. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Waxaad ku tala gashaa haddaad ku guulaysato dadkaa ku soo dhoweeyey ee wax kula qabtay, laad wax dadkaa ugu qabataa unbaa lagugu
nahay Kulmiye, kun haddaanu nahay Kulmiyaanu nahay.
Soo dhawaynaynaa, awalna aanu ahayn, iminkan aanu nahay Kulmiye.
Idin soo dhaweynaa, si fiican baanu idin soo dhawaynaynaa haddaanu nahay degmada Gebagebe.
Dadkii Kulmiye awal ba ahaa 7dii sano ee 8dii sano ee Kulmiye mucaaradka ahaa iyo toddobadii muxaafidka ahaaba.
Waxaan doonaynaa inaannu aragno Muuse Biixi, in haddaanu nahay degmada Faqaayub inaannu aragno.
Kulmiyaanu u codaynaynaa, Kulmiye, dagaankuna waylka cadays.
Waa u codaynaynaa, codkaygaanu siinaynaa.
Waddada iyadu kaa Kulmiye, xisbigaa Kulmiye.
Wacyigelinada tuulooyinka iyo dhammaan dadka dadweynaha ku nool jiidan.
Dee waxaynu isku ognahay inuu xisbigaa Kulmiye codka sino. Arrinku soo caynkaa maaha.
Kadib bisha 21-keedu soo bilaabmayaa.
Waxaa laydinka baahanyay dadaal dheeraada, soo dhoweyn dheeraada, haddii Rabbi maa hawle idinkuma yaraa.
Inaanay suulina u dhisin, laakiin rajadooda markaad wax ka weydiisid, maxaad Muuse ku dooranaysaa, waxay ku odhanayaan Muuse waa annaka iminka Muusa wax noo qabanaya. Ee ugu daada weyn lahaa cuqaasha waqooyi, waxa aan ku leeyahay guulaysatay, waad ku guulaysanaysaa insha Allah bidnillaahi kariime. Waqooyi wixii Burco xaggaa ka xiga fiiro gaara, calaamatu su'aal saar.
Siyaasi Aadan Ciise oo ka mid ah guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa bulshada deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer uga mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoona ku wacyigeliyey sidii ay codkooda u siin lahaayeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan leh ee aa nagu soo dhoweyseen. Waa idinka filaynay, waayo xisbiga Kulmiye taageerayaashiisii ugu ballaanaa baa tihiin. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsantihiin. Waxaanu idinku wacyigelinaynaa uun waxaa bilaabmaya ololihii saddexda xisbi qaran. Xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer awooddiisuu ka muujinayaa. Waa aragtaan maantaba in aad idinkoo aan cidina idin abaabulin idinku as abaabusheen. Taasina horeba waa u jiri jirtay. Maantana waxaynu u diyaar garoobaynaa maalintii codka lagu ridi lahaa. Kaadharhkii ha la soo dhawaysto, intaasaanu idiin sheegaynaa. Kaadharhku meel fog iyay tegin, 13-ka bisha Noofembar ayaa lagu ridayaa codka insha Allah bidilaahi kariim. Marka balanteennu waxa weeye 23-ka Noofembar iyo codkeennu aynu Kulmiye siino. Soo sidaa ma aha? Soo diyaaruma inaynu xisbiga Kulmiye codka siino?
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.